Wasiirada wasaaradaha cadaaladda, dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen dagaal maalintii shalay deegaanka Shidan oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo ku dhex maray bulsho wada degta deegaankaasi. Waxaanay ka warrameen khasaaraha uu sababay dagaalkaasi, waxaana ay u soo jeediyeen bulshada oodwadaagta ee degan deegaankaasi in ay nabad qaataan, islamarkaasina uu caqligoodu shaqeeyo, iyagoo wasiiradani fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Ugu horeyn, Cabdirasaaq Cali Cabdi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka maalintii shalay ku dhex maray deegaankaasi labada bulsho ee walaalaha ah iyo sidoo kale waxyaabaha dhaliyey.
Dadka shacabka reer Sanaag guud ahaan waxaan leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo, shidada ha layska ilaasho. Taas baa waxaa ku jira danteenna, danta ummadda, danta shacabka, dantiina. Nabadgelyo darro waxba laguma helo, khasaaro waxaan ahayn lagama faa'iido. Xilligan la joogo dadku wuxuu u badan yahay dadeel baxa oo fahamsan waxa ay noloshu tahay, siyaabaha loo wada noolaan karo iyo nabadgelyada waxtarkeedaba. Meeshaa Shidan xoogaa arrimaheedu waa soo noqnoqdeen, waa tanna nagu kaliftay maanta inaan ka hadalno. Waxaan leeyahay wax la kala jiitaa ma jiraan. Halkaa waxaa ku nool ogaalkay dadka ugu fiican gobolka Sanaag, dad walaala ah, wada dhashay, is ixtiraama, aanu dhaqmin ha beela beela ah ee u dhaqma sidii shacab mid qura ka kooban. Waxaan u malaynayaa xoogaa waxaa soo dhex galay masaalax yar baa soo galay, kaasaa shidada abuuraya. Dadkii dhagxaan iyo waxbay baadhayaan, waxbaa dahaba bay leeyihiin. Waxaa laga yaaba waxa laysku haya inuu dahab ahayn. War waxaan la hubin wuxuu yahay, yaan laysku layn baan leeyahay oo shido lagu abuurin baan leeyahay.
Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa ugu baaqay bulshada ood wadaagta ee degan deegaanka Shidan ee dhinaca waqooyi bari ee magaalada Ceerigaabo in ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, islamarkaasina wixii dhex yaalla si guud ay u dhammeeyaan.
Cid baa ku dhimatay, waa qof qof baa laleeyahay iminka, cidna waa ku dhaawacantay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cidda ku dhimatana inuu samriga iimaan ka siiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo. Meesha waxaa la isku haystaana waxa weeyaan waa dhul Ilaahay leeyahay, dhulka Ilaahay baa le, wixii ku jiranaya isagaa le, sabab la iskugu dilaana ma jirto. Dadkii ilaa yoomal qiyaamihii ku noolaa ee Ilaahay ku abuurayna way ku abuurnaanayaan weligood ilaa xabadda ugu dambaysa ilaa la rogayo halkaasay joogayaan. Haddaa wax maqasheen aan la hubinee hadba la baadhbaadhayo laleeyahay halkaasa wax ku jireen iyo halkaasa wax ku jiraan, waa waxaa khayraadka Ilaahay bixiyey idinkuna filan, qarankana ku filan. Waxaana lagu maamuli doonaa tala qaran. Wixii dee meel iska yaalaba dabad iska yaala heshaanna waa alxamdulilah dhah. Waa wax Ilaahay meesha dhigtay, waxaa midkeennaa uu tabcday maaha. Cidda ku wada nool nabadda ku wada noolaato. Waxaa nasiib daraa dadkii kumaanka ku sannadood nabadda ku wada noolaa oo waxaa dadka iskugu dhow oo dadka iskugu jecel inay wax minor isku dilaan, oo haddana markay shalay isdileen saakana halkuun bay wada joogaan, cidina ka tegi mayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay caqligu ha shaqeeyo, dadkuna meeshii la joogo waa la isqabanaya, taasu muran ma leh. Isqabad buu jirayaa, laakiin waa inuu caqli jiraa oo la socda.